Haddii lambarka kan wakhtiga aad dhalatay uu ku jiro, waad ka duwan tahay ashkhaasta kale iyo dadyowga kale. Bani aadam gooni ah oo soocan baa tahay. Inta badan taariikhdan inay iswaafaqdo waa naadir, dadkuse waa jecel yihiin ayagoo xataa aqoon, laakiin qofka isu waafaqdo waa qof shakhsiyad gooniya leh. Shakhsiga aan ka waramayno ee taariikhda noocaana dhashay sifaad gooniyuu leeyahay. Khiyaanada aan aqoon, dhabarjabinta aan aqoon. Qofka noocaana xaasid ma noqdo, xaaqid ma noqdo, maakir ma noqdo. Inta kuu qoslo kadibna gadaal kaa tooganaya ma aha. Waxa uu rabo hortaadu dhigayaa, ama ku farax ama ka nax marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada walaalaha barakeysan ee Badbaada Channel. Sanadkaa dhalatay ama bishaad dhalatay, taariikhdaad ka dhalatay saameyn bay kugu leeyihiin, taasoo keenaysa nasiibkaada iyo farxaddaada hadba inta ay kuu jiraan sababaysa. Sanadkaad adiga dhalatay, adigaadan hadday daawanaya, anigu sanadkan dhashay, bishii aan ka dhashay, maalintii aan ka dhashay, bishaasi taariikhda aan ka dhashay saameyn bay ku leeyihiin. Waayo adaa watay adiga, khaasatan marka lagu fiiriyo dowladaada khaaska ku ah, noloshaada khaaska ku ah, adaa watay, waa la dhalatay. Taariikhdaasaan dhashay, bishaasaan dhashay. Sanadkaa dhalatay markuu soo maro, yani shucuur ka duwan waqtiga kalea dareemaysaa. Bishaad dhalatay markaa taariikhdii aad ka dhalatay aad maraysid, shucuur kalea dareemaysaa. Markii lagu yidhahdo isbitaalkaanaad ku dhalatay, qolkaanaad ku dhalatay, shucuurtaa ka war. Dadkii 90-kii dhashay, dadkii 94-ta dhashay, meeqa sanay hadda jiraan? Dadkii 80-ka dhashay, 84-tii dhashay, 2000 kuwii dhashay, meeqa sanay jiraan maanta? 2000 kuwii dhashay meeqa sanay jiraan maanta? Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego lambar taariikhdaa dhalatay hadduu ku jiro, aad tahay shakhsiyad dadka ka duwan, rag iyo dumar. Haddii lambarka kan dhalashadaadii wakhtiga aad dhalatay uu ku jiro, waad ka duwan tahay ashkhaasta kale iyo dadyowga kale. Bani aadam gooni ah oo soocan baa tahay. Inta badan taariikhdan inay iswaafaqdo waa naadir, dadkuse waa jecel yihiin ayagoo xataa aqoon. Waa naadir inay iswaafaqdo, laakiin qofka iswaafaqdo waa qof shakhsiyad gooniya leh. Shakhsiga aan ka waramayno ee taariikhda noocaana dhashay sifaad gooniyuu leeyahay. Bisha koowaad ee sanadka kowdeeda, sanadku noocuu doono, haddaad hijri ku tirsatay ku tirso, haddaad miilaadi ku tirsatay ku tirso. Sanadka bisha aqlabka waxaa la tirsana waxa weeye waa un sanadka miilaadiga, laakiin aqlabka dadkeeni hore iyo baadiyaha iyo waxaa la isticmaalaya waa dayrtii iyo gugi. Sanadka bisha ugu horeysa waa bisha koowaad ee sanadka kowdeeda qofka dhasha lama mid ahan dadka, burji gooniyo wataa kowdeeda. Lidaalika dadka qaar haddadaan, xataa anigu aan ka mid ahay, ilaa xaqiiqada inaan wax ka sheegnaan rabnaa, ma ogtahay, anigaygaan aan ka mid ahay, markay samaysanayaan documenti ama yacni Gmail ama waxyaalo ay samaysanayaan, waxaa looga baahan yahay sooma markuu Google ka samaysanayo, sanadkaa dhalatay, bishaad ka dhalatay, ma nin baa tahay, ma haweeney baa tahay, waa lagu weydiinaya, soo maahan? Dadka inta badan maxay doortaan? Anigu aana ka mid ahay, waxay doortaan bisha koowaad kowdeeday doortaan sanadkaasaan. Tusaale oo kale, 80-kii baad dhalatay, 1980-kii bishii koowaad kowdeedii baad ku qoranaysa. Dad badan waa ku qorteen Gmailka markay samaysanayeen waxyaalaas. Qaar waxay ku qoranayaan 1990-kii dhashay bishii koowaad kowdeedii. Dadku marka maxay u doorteen bishii koowaad kowdeedii? Ogow, haddana ma fahansanaa burjiga ee waqtigaa u wato, laakiin waxaad ogaataa inay arrin gooniya arrintu tahay. Qofka waqtigaa dhasha ama bisha taariikhda ka dhasha waa shakhsiyad xoog badan, qof daciifa ma ahan, waa qof damuuxi ah. Waxaa la yidhahdaa yani waxaa fikradiisa iyo amalkiisa ballaaran. Ruuxani waa ka duwan yahay bulshada kale, waa ruux dadka hogaamiya, waa hogaamiyo, leadership waxaa loo yaqaanaa qiyaadi ama qof qiyaadi ah, hogaamiye weeye. Shakhsiga noocaana ee taariikhda uu dhashay lambarkani ka wata hogaamiye waaye. Waa qof jecel in uu wax ka siiyo waxa isagu haysto dadka u dhow, qayb ka mida dadka u dhow wuu ixtiraamaa, dadka u dhow gacanta u taagaa, dadka u dhow waa ku ladan yihiin. Qofka noocaas waa qof nolosha dhinac walbaba number one ah, yani enerjiga, shakhsiyadda, rajada daaruu kuu dhisaya qofkaas, daaro adduunka. Markaas waxaad leedahay, war qofkaan ma riyoonaya? Ma riyoonaya, waa qof shakhsiyad gooniya wata. Ogow.
Yacni wuxuu ku leeyahay waxaasaan qabsanaynaa, waxaasaad qabsan kartaa, waxaasaan helaynaa, waxaasaa dhacaya, wax aadan suuradaysan karin oo qofka xataa 40 sano noolaa uusan samayn karin buu isagu leeyahay sanad baa waxaasaan. Waa qof damuuxiya. Yacni qofkaani rajadiisa weyn, yoolkiisa iyo khidadiisu waa khidad ballaaran. Qof wax isku soo kooba ma suququl ah oo dadka niyadda jaba iyo dacfiga waxyaalaha ku halaagsan waxaa ka mid ah inuu yidhahdo waxaan ma samayn kara, ma suurtagal maan, hebelba waxaasuu haystaa, ma gaari kara, aniga ma gaari kara hebel. Waxaa laga yaabaa qofku inuu arko YouTube qof nin la daawanayo ama subscribe badan haysta, qofkiina hadduu abuurayaa 1000 subscribe buu leeyahay, wuxuu leeyahay qofkaa ma gaari kara, qofkaas waad gaari karta, waa ka badanta. Shakhsiyada daciifka waxyaa lagu yaqaana wey, laakiin qofkan waa ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay maanta anoo bilaabaan qofkii sanadaha wax soo waday ka hormari karaa nolosha. Laakiin ceebuu leeyahay. Ceebihiisa waxaa ka mid ah waa qof dictatoriya, anaa iri ah, keliga taliya, macnaha xoogaa dabeecad xun. Waa dee waa shakhsiyaadka bini aadamka, wa kaana alinsaanu daciifan, soo ma idaa masahu sharu jazuucan idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin. Allahu akbar. Ilahay sidaa saasuuna leeyahay subxaanahu watacaala. Marka laakiin qofkaani shakhsiyadiisa waa ka duwanta. Dadka walaalaha qaar waxaa laga yaabaa inay la cajabaan oo la yaabaan mararka qaarkood muuqaalada qaar ku saabsan magacaada, yani haddii ereygan uu ku jiro taariikhdaada dhalatay, haddii lambarkan uu ku jiro waxbaa saameynaysa. Waxay leeyihiin macquul ma macquul waa taa arqaam waaye, yacni cilmu larqaam walxisaabaat, cilmiga loo yaqaano lambarada waa cilmi culumta ka mid ah, sida biologiga, caafimaadka, xisaabta, kombyuutarka loo bartaa, PhD baa lagu qataa, waa la bartaa, kulliyaduu leeyahay adduunyada. Marka laga yimaado arrimahaasna diinteenna ma laga de arqaamta iyo lambarada, soo ma arag? Waxaa lagu leeyahay marka Kacbada dawaafaysid waa 7 jeer inaad dawaaftid, soo ma? Hadda sooma Ramadaanka maxaan soomaynaa? 30, 29 lambar waay. Waxa marka cilmiga lambar, maxaa lambarka halkan loo geliyo wey? Wacallama alasmaa, yani wacallama Aadama alasmaa kullahaa, soo Ilaahay ma dhihin? Limaada Aadam Ilaahay u baray magacyada subxaanahu watacaala? Limaada Ilaahay u baray oo yidhi Allah Aadam waxaan barnay magacyaal dhammaan? Hadda magaca muslim la baxo iyo magaca gaal la baxo, magaca jin la baxo, magaca insi la baxo, Ilaahay wuxuu baray Nabiyullaahi Aadam subxaanahu watacaala. U fiirsada, wacallama Aadama alasmaa kullaha. Fiiri, Ilaahay wuxuu baray magacyada dhammaan, lanna in Allaha yaclam wa antum laa taclamuun. Ilaahay waxbuu ogyahay, asraar buu ku ogyahay meesha. Marka raqamku waa lambarka sidiisaba ama isimku waa wax noloshaada saameyn ku leh. Suuradaha Qur-aanka Kariimkaabaa tirsan, 114 suuradood ah, 30 jus ah, soo ma arag? Suurad walba aayada ay leedahay, lambar aayada ay leedahay. Wax aan adduunka raqam, yani suuraddan tusaaloo kale Baqaro waa 286 aayadood, soo ma? 280-ka iyo lixda aayadood hadduusan lambar u dhexayn ka waran oo ay isku xiriirsan yihiin, alif laam ilaa laga gaarayo fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, ay hal lambar yihiin, ka waran? Ka waran yani maxaa xikmadda ku jirta? Waa maxay? Aayad lambar, aayad lambar, aayad. Limaada loo sameynaya lambaradan? Lambaradan sideeda lambaradan maxay u imaatay? Allahu akbar. Ilaa cilmigii arqaamta iyo cilmigii lambarada laga dhaliyey oo bini aadanka maskaxdiisa Ilaahay ka dhaliyey inay lambaro samaystaan, oo qof walba teleefon lambar buu leeyahay, soo ma? Teleefon lambar, teleefonkayga waa intaas, kan waa intaas, kan kuma khaldamay, lambar gooniya wataa, kana lambar gooniya. Cilmiga hal meeshuu ka yimid asalna maxaa u ah? Dee waa culumta Ilaahay u furay ummadda subxaana wa tacaala. Marka shakhsiyad caadi ah ma aha shakhsiyadan. Shakhsiyadan waa shakhsiyad aan warkiisa war la saari karin, laga daba hadli karin, wuxuu yiri ay yihiin wax soconaya, wax yacni laga daba imaanayo. Waxaanay saad u qaadatay go-aankan waa khaldamayn lama dhahayo. Waa qof qiyaadi ah oo yacni qof aragti dheer leh, khidadkiisu waadix yihiin, doonaya waxa uu doonaya ay cad yihiin, khiyaanada aan aqoon, dhabarjabinta aan aqoon. Sidaa darteed dadka taariikhda dhasha xaasidiin maahan. Qofka noocaana xaasid ma noqdo, xaaqid ma noqdo, maakir ma noqdo. Qof inta kuu qoslo kadibna gadaal kaa tooganaya ma ahan. Waxa uu rabo hortaadu dhigayaa, ama ku farax ama ka nax. Marka hore ha waxa aad uu rabo iyo waxa uu doonayo iyo wuxuu kugu mucaarisay hortaadu dhigay. Yacni qof aad ka shakinaysanay maaha, ka shakaysanaysa aad ka shakaysan tahay maaha. Waa qof wixiisu cad yihiin oo aan wejiye badnayn. Waa qof qalbigiisu caafimaad qabo. Oraah baana waxay tahay qofka saliimul qalbi, qalbigiisu caafimaad qabo, waa la aamini karaa xataa fii cadaawatihi, xataa cadownimadiisa uu kuu qaadaya waad aaminaysaa. Wa mariidulqalbi, Qofka qalbiga ka jiran laa yu'taman, lama aamino, waxba lagama aamin ahaado, xataa fii sadaaqati, xataa saaxiibnimadiisu waa halis waay. Factabiruu yaa uli lalbaab, cibro qaata. Qofkaan caadi maaha. Marka shakhsiyadda noocaana, haddii taariikhdaadu aad dhalatay lambarkan uu ka mid yahay, bisha koobaad wey qofka dhashay. Sideeda bisha koobaad ee sanadka guud ahaanba dadka dhasha waa shakhsiyado khaas oo gooni oo naadira waay. Ka waran qofka bisha koobaad kowdeeda ka dhashay? Oo cajaa'ib badan yahay. Haddaad dhalatay, commentiga noogu soo qor, waa ku hambalyeynayna nasiibkaas aad leedahay. Aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeya. Muuqaalkaas sii share gareeya si qofku u ogaado dhalashadiisii bishay ku aaday. Xisaabta hadda haddaan ku weydiiyo, qofkii 90-kii dhashay, 94-tii iyo 98-dii, meeqa sano hadda jira? Adigaana hadda 90-kii, 90-kii dhashay, meeqa jiraad jirtaa? Cimrigaa kusoo dhaafay haddaad xisaabisid, maxaad ku bixisay, maxaad ka faa'iiday, maxaad alla yani ugu dhowaatay, maxaad yani ku fogaatay? Bal haddaad xisaabisid, ilaa waa cimrigaadiye, waxaad qabri la tegaysid muxuu noqon doonaa sahaydaada? Xisaabtama yaa factabiru yaa ulil absaar. Aad baad umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayra.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee, bal hoos u dego, sii yara daawo, bal dacalkaan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.